Shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxa ay maanta qada sharaf ah u sameeyeen mas-uuliyiintii iyo weliba agaasimo waxidii dhowaan u magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen iskubedelkii isku shaandhayntii uu sameeyey dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ahaydaha oo ay kasoo qayb galeen badiba shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna waxaa hadhimo sharafeedkaasi hadal ka soo jeeday qaar ka mid a shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland oo soo dhoweeyey agaasimo waaxyadan iyo weliba isku shaandhayntii wasiirka iyo agaasimaha waaxda TV-ga qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhalinyarta walaalahay ah ee aan isku mihnada nahay, weliba isku ardaaga nahay, ee aan ka wada shaqeyno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ee maanta gartay, isku xilqaamay inay yacni madashan quruxda badan ay noo sameeyaan, iyaga oo na dhiiri gelinaya.
Waxa aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay oo si niyada ugu faraxsanahay oo si qalbi furan aan ugu faraxsanahay oo aan u soo dhowaynayaa oo aan ula shaqaynayaa dhallinyarada naga da'da yar ee loo magacaabay xilalka kala duwan. Malaha qaarkood waaba iga weynaan waqtiga dhallinyarane. Waan soo dhowaynayaa, si niyada ayaan u soo dhowaynayaa, si kaliya laabaan u soo dhowaynayaa, si qalbi furan baan ula shaqaynaynaa. Weliba waxa aan ballan qaadayaa inaanu ula shaqayno sidii aan ula shaqayn jirnay saaxiibadaydii amaba dhigaygii si lamida.
Xubnaha maamulka ee cusub ee la magacaabay oo ah rag dhallinyaraha oo aan ku kalsoonahay inay shaqadaasi u gudan doonaan si hufan oo dhiig firfircoon ay gelin doonaan shaqada, hadday noqoto wararka, barnaamijyada iyo maamulka TV-gaba, agaasimaha TV-ga, madaxa barnaamijyada TV-ga, madaxa wararka ee TV-ga oo ah ragga cusub ee la magacaabay, xubnaha kale ee IT-ga iyo laamaha kale ee wasaaradda warfaafinta, aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyeynaya. Anigu muddo dheer waxaan soo ahaa madaxa barnaamijyada ee TV-ga. Axmed Xuseen walaalkay oo shalay hadlayay oo xilka laga bedelay, ninkii i bedelay ayuu ahaa. Maan ka cabanin markii laigu bedelay, albaabkaasaan ka baxay. Xilkuna waa sidaas oo kale. Shaqaaluhuna waxay xaq u leeyihiin cabashada. Cabashadana waxaa ku fiican tahay in loo maro waddada saxa ah ee qoraala, laakiinse haddii warbaahinta laysu mariyo cabashada runtii ma habboona. Saaxiibadaydii shalay hadlayay waxaa ku jira rag waaye araga oo aanay shaqadu ka maarmin. Waxaan leeyahay walaalayaal, maxaa heeday, walaalaynu hayn, shaqaalaynu wada ahayn, soo dhowaada. Maxaa heeday, cabashadana bannaanka ku tuura haddii aynu wax ka cabanayno. Wasiirkeenna sharafta badan leh, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, shalay wuxuu nala diyaarinayay barnaamijyada. Barnaamijka Kasmaal buu soo jeedinayay oo Cabdirasaaq Cusmaan uu ka ahaa soo jeediye. Shalay buu nala shaqaynayay, maantana madax buu noo noqday. Macallinkayga maantana weeye, wasiirkaygana weeyaan, waanu hambalyaynaynaa.
Mas-uuliyiintaynala joogta, ama wasiirka ha noqoto ama wasiir ku-xigeenka ha noqoto, madaxda wasaaradda ee aanu isaragnayna runtii waa madaxaad u wanaagsan oo aanu isla fahmnay wixii meeshan ay ku wanaagsanaan lahaydba. Waan arkay maanta stuudiyahan soo maray, waan arkay dee sida xaaladdu tahay. Innaga inoo taallaa si aynu hagaajisan lahay waxeenna.
Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.